Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo intaan na soo gaarsiiyey. Caawo waa bisha barakeysan ee Ramadaan 20. Alxamdulilah, waxaana noo dhalanayso haween dambe hadduu Ilaahay subxaana watacaala na gaarsiiyo 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kaleeto ku jirtay haweenkii ka kheyrka badnaay 1000-ka haween. Aan ka faa'iideysano habeenka Leylatul Qadriga, kuwii haleelana Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafsa World. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Ramadaan mubaarak wa kullu caam wa antum bikheyr. Ilaahay subxaana watacaala maalmaha noo harsanne cimri iyo caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay hanoogu dhameeyo, aamiin yaa rab. Walaal, haddaan ugu cusub tahay soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarine, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore noola joogtayne like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Khaasatan videogan caawo aad iyo aad ayuu wuxuu muhiim ugu yahay inaad sii share gareysiin, sidaa idinkana ajar uga heshiin. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. 10ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ku jirto habeenka Leylatul Qadr oo ka qiimo badan 1000 bilood. Habeenkaas kuwii haleelo Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Sidoo kaleeto rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu noo sheegay in ay 10kaas haween ay ku dhex jirto Leylatul Qadr, weliba haweenada tirada isdhaadhaafsan, sida haween dambo oo 21 ah iyo 23-ka iyo 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Insha Allah biidnillaahi kariim, 10kaas maalmood wax walbo oo kheyr ah aad hore usoo sameysanin sameyso, hadday tahay sadaqo, hadday tahay wanaag, hadday tahay qur-aan akhris, hadday tahay duco, wax walbo oo kheyr ah Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahay subxaana watacaalana wuu kaa ajiibayaa, adiga oo weliba yaqiinsan inuu Allah kaa ajiibay ducadaada. Insha Allah biidnillaahi kariim, walaalahayga, aan ka faa'iideysano ka-ano inaan sanadka dambe gaareynin camal ugu tuko insha Allah. Sidoo kaleeto ku dadaal salaada taajudka inaad soo kacdid, xitaa laba rakacadood inaad tukatid. Laba rakaca tukan kartaa, sidoo kaleeto waxaad tukan kartaa afaraad tukan kartaa, lixaad tukan kartaa, markaas intii adiga awoodaada eh. Laakiin markii aad soo kaceysid, kusoo kac iimaan iyo ixtisaab kusoo kac, sida markaaseyta Ilaahay subxaana watacaala ducadaada iyo kheyr walbo aad sameysatay iyo salaadaadaba uu kaaga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii soonkooda iyo salaadooda laga aqbalo Ilaahay hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Anaga waan soomeynaa, laakiin balse aqbalka Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ayuu jiraa. Sidoo kaleetana ducadaneeti habeen walbo ku naqnaqso 10ka ugu dambeeyo. Haween walba oo aad soo kacdid, Ilaahay subxaana watacaala uu ku haleelsiiyo inaad tukatay ama soo kacday, ducadaneeti marnabo ha iloobin inaad ku ceshatid. Xitaa salaada cishaha markaad tukatid xitaa waa bilaabi kartaa inaad ku ceshatid ducadan. Waa ducadii Umana Caaisha radiallahu canha ee weydiisay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Haddii aan haleelo habeenka Leylatul Qadriga, maxaan ku duceystaa?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay: "Dheh: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Sidoo kaleetana haddii aad jameecad tihiinne, facfu cannaa ayaa dhihi kartiin insha Allah biidnillahi kariim. Ducadaneeti mar walba ku ceceshta, fadlanna sii share gareeya. Wax walba oo kheyr ah ha dhaliilsanin. Kheyrkaas aa share gareysay qofka uu ka faa-iido, sida asiga camalkii uu sameystay adiga oo sameysatay camal waaye. Marka wax oo kheyr ah ha yaraado ha badnaado, ha dhaleelsanin insha Allah. Iskuna day hadaa awoodid haween walbo hal.
Euro ama $1 Allah ka dhigo inaad sadaqeysatid, khaasatan hadaa meel wax lagu sadaqeysan karo aad joogtid. Badanaa dadka qurbaha joogaan oo markaaseeti ma arkayaan qof ay markaas sadaqo gacanta ka saaraan. Marka haddii aa heli kartid, sadaqeyso wax walba oo markaaseeti awoodid, ha kuu yaraado, sida markaas ajar badan aa Ilaahay subxaana watacaala agtiisa uga heshid. Sidoo kaleeto Qur-aanka badi, dikriga Allah subxaana watacaala badi. Inta aad afurka karinaysid, intaa hoosha haysid, mar walbo ku celceli oo afkaaga dikriga Allah subxaana watacaala ayuu ka dhammaanin. Sidoo kaleeto saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed calaa aali Muxamed, ku celcesho maanta oo dhan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa Allah subxaana watacaala dhammaanteena noo weydiinaya cafi iyo caafimaad, kuwii acmaashooda laga aqbalana Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, kuwii Leylatul Qadriga haleelana Ilaahay hanaga dhigo. Jazaakallah kheyr. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.